Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo biirow, ka mid noqda daawadayaashii nagu xidhan si aad qayb uga noqotaan warbixinta. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu kusoo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona Xaradheere, magaalo saddex gacan ama saddex awoodood isu beddeshay. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin aanu ku dul istaagi doonno caqabadda ugu weyn ee magaaladaasi ay wajihi karto iminka. Puntland, bulshada Boosaaso oo aan usoo bixin diiwaangelinta, maxay diidan yihiin Saciid Deni? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurahaas aanu ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu kusoo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doonaa Axmed Madoobe qorshaha Geelo ugu yeeray Jabuuti maxay daaran tahay? Waxaan soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah oo arrimahaasi ku gadaaman. Soo dhowaada oo ku biira daawadayaasha nagu xidhan si aad qayb uga noqotaan wararka falanqeyntiya dhacdooyinka. Saddex gacan ayaa isku beddeshay gacan ku-haynta Xaradheere. Barnaamijkan qodobkaas ayaa ugu horeyn doona, balse marka hore leegareey oo sheergareey oo qeybta hoose aragtidaadii waxay kula tahay noogu dhaaf daawade. Hana hilmaamin inaad leegareyso oo aad sheergareyso. Madaxda Soomaaliya ayaa waxay toddobaadkan u dabaaldegeen xoreynta magaalada dekedda leh ee Xaradheere, taas oo ay galeen ciidamada isku dhafka ah ee dowladda federaaliga ah. Hoggaanka xukuumadda ayaa la wareegidda deegaankan ama degmadan ku tilmaamay guul weyn oo u soo hoyatay Soomaaliya iyo tallaabo dhiirigelin u ah gulufka ka dhanka ah maleeshiyada Shabaab. Xaradheere oo ka tirsan maamul goboleedka Galmudug ayaa soo martay saddex marxaladood, kuwaasoo sawir guud ka bixinaya sida ay ahmiyad gaar ah ugu leedahay howlgallada ammaan. Geedfadhiga shuftabadeedda. Sanadkii 2011-kii Xaradheere ayaa waxay ahayd dekadda ugu weyn ee ay ka howlgalaan, islamarkaana ay gacanta ku hayaan kooxaha burcadbadeedda ee haatan kasii dabargo'aya Soomaaliya. Dadka la socda amuuraha shuftabadeedda ayaa ku waramaya inay ahayd geedfadhi ay ka soo xiraan maraakiibta ay kasoo qafaashaan badaha, islamarkaana ay halkaasi uga qaadan jireen madax furasho, isha dhaqaale ee Al-Shabaab. Markii ay la wareegeen xoogaga gacansaar kale leh shabakada Alqaacida, isha dhaqaale ee ugu weyn ayaa noqotay Xaradheere. Lacaga ayay ka soo qaadan jireen ama lacaga ayay ka qaadan jireen badeecadaha kasoo dega iyo weliba kuwa markaasi laga dhoofiyo. Intaasi waxaa wehelisaa marsadda ayaa ahayd meel ay kasoo markaasi degsadaan hubka ay sida qarsoodida uga soo iibsadaan dalalka dariska ah, gaar ahaan Yemen, ayna uga soo degaan ajaanibta Carbeedda. Nolol cusub iyo caqabad hor leh. Kadib howlgal la qorsheeyey muddo 4 markaasi toddobaad ah, Xaradheere ayaa dib gacanta ugu soo gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Waa bilowga nolol cusub, balse ay ku wareegsan yihiin caqabado ballaaran. Tan ugu daran uguna horeyso waa muhiimadday leedahay in la nadiifiyo deegaanada ku teedsan. Intaasi waxa uu helisaa in loo dhammaystiro adeegyada dawliga, taasoo haddii aysan dhicin guusha dib u cuni doonta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa shaaca ka dhigay in wejiga labaad ee howlgalka xoreynta dalka uu ka bilaaban doono Koonfur Galbeed, in Al-Shabaab laga ciribtiro ama laga ciribtiri doono Soomaaliya oo dhan sanadkan bishii koowaad lagu jiro ee 2023-ka. Puntland, bulshada Boosaaso ayaan usoo bixin diiwaangelinta Saciid Deni uu wado. Guddida kumeel gaarka ah ee doorashooyinka ee Puntland ee ku qabtay Boosaaso kulan lagu wacyigelinayo bulshada magaaladaasi isdiiwaangelinta lagu muransan yahay ayaa qiray in bulshada aysan usoo bixin. Afhayeenka guddigaasi Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq ayaa afka ku ballaariyey in dadweynaha ay iska wataan noloshooda caadiga ah kadib markii geedi socodku ay qaadaceen qaar ka tirsan ururada siyaasadda. Bulshadii magaalada noloshooda ayay iska wataan. Suuqa ayaan tagnay oo dadku waa ay buuxaan, hal qof oo usoo dhaqaaqayna ma jirto, ayuu yidhi afhayeenka oo kulanka ka hadlay. Diiwaangelinta halka dhinac ah ee xukuumadda ka fulinayso gobollada Bari, Gaardafuu iyo Karkaar ayaa horey uga soo markaasi uga hor yimid ururada kale ah Horseed, Mideeya, dhalinyarada iyo sidoo kale shaqaalaha. Ururadan oo weheliyaan siyaasiyiin kale ayaa waxay ku tilmaameen geedi socodkan mid dhinac u janjeera oo xukuumadda Deni ay ka leedahay dano muddo kororsi xambaarsan, sida ay markaasi ku eedeeyeen xubnahaasi Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulkaasi Puntland. Madasha siyaasadda Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay wadahadallo ka waday Boosaaso ayaa sidoo kale waxay uga digeen xukuumadda Deni.
Inay dalka geliso firaaq dastuuri, madaxweynaha muddaxileedkiisu ay markaasi sii idlaanayso ayaa markaasi ku waaniyeen inuu ka laabto nidaamkan hubaysan, islamarkaana uu ku soo laabto miiska wadaxaajoodka si looga baaqsado xasilooni daro iyo isqabqabsi siyaasadeed, siday xubnahaasi mucaaridka ah ay ugu muujiyeen. Geesta kale, saaxiibada sida tooska inagu xidhanow, Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweynaha dowladdan walaalaha nahay ee Jabuuti. Waxa uu u yeeray oo halkaasi ku sugan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qorshehee ayuu Geelle ugu yeeray Axmed Madoobe? Haddaba madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa markaasi waxa uu xaddii gaaray magaalada Jabuuti, caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasi oo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dalkaasi. Axmed Maxamed Islaan oo booqasho rasmi ah uga bilaabatay Jabuuti ayaa waxa uu safarkiisa yimid kadib markii uu casuumaad ka helay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Geelle. Sida aynu ogaanayno, martiqaadka uu Geelle u fudiyey Axmed Madoobe ayaa leh laba ujeedo oo ka mid ah in Axmed Madoobe lagu qanciyo inuu ku biiro heshiis ay horey u wada galeen Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixi iyo Geellaha Jabuuti. Xogahaanu helayno ayaa intaasi ku daraysa in hadafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Deni ay qayb ka tahay sababaha xilligan loo soo dhoweynayo Axmed Madoobe oo kol hore ay xulufo siyaasadeed ahaayeen Deni. Waxaana la sheegayaa in khilaafka madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdilaahi Deni ay markaasi suuragal u tahay ama qayb ay ka tahay in Axmed Madoobe dhinacaasi lagu soo dhoweeyo iyo Jabuuti. Waxaa muddooyinka dambe si weyn u soo baxday in madaxweynaha dalka Jabuuti uu ku qanciyey Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay oggolaadaan howlgalka Justified Accord iyo arrimo kale oo aan xog fiican laga wada haynin intii lagu guda jiray masiibadii, waa markaasi munaasibadii arooska siyaasadeed aheyd ee loo sameeyey gabadha madaxweyne Gelle. Justified Accord ayaa ujeeddada laga leeyahay waxaa lagu sheegay in sare loo qaado iskaashiga caalamiga ah ee wax ka qabashada dhibaatooyinka iyo howlgallada ka hortagga argagixisada, iyo in la diyaariyo ciidamo goboleed qayb ka noqda howlgallada Qaramada Midoobey iyo Midowda Afrika. Dalalka howlgalkan ku midoobay oo qayb ka tahay Soomaaliya ayaa la qorsheynayaa in bisha Februaayo ee sanadkan ay dhoolatus military ku soo bandhigaan magaalada Berbera ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasi oo koox ciidamo iskugu jira oo Maraykan ah oo shaqo wadaag ah ay dhowaan booqasho iyo indhindheena ku tageen magaaladaasi Berbera ee maamulkaasi Somaliland. Booqashadan ayaa kusoo beegantay ka hor isbarbar markaas waa tababar laysan ciidan oo la qorsheynayo inay ka qayb qaataan dalal badan oo ay horkacayso dowladda Maraykanka oo lagu yeeray Justified Accord. Dhinaca kale, waxaa iyadana jira walaac ka dhashay arrintan oo la xidhiidha in qorshuhu intaasi ka weyn yahay, oo waxaa jira guux fara badan oo hadalheyn la xiriirta arrintan oo durba dadku qaar ay muujiyaan, taasi oo salka ku haysa in ujeeddo guracan oo markaasi aqyaano ah ay ku hoos qarsoon tahay howlgalka lagu magacdaray Justified Accord, siday leeyihiin dadka xogogaal ku ah arrimaha ammaanka. Dadka arrintaasi ka walaacsan ayaa qaba in dowladda Maraykanku ay kusoo gelbinayso ciidamada badda ay dhowaan samaysatay dowladda Itoobiya si xeebaha Soomaaliya saldhig looga dhigo. Waxaa dadka qaba doodan ay cuskanayaan war shaki badan dhaliyey oo bishii lasoo dhaafay warbaahinta ka sheegay sarkaal uu markaasi ugu magacaabaan ciidanka Itoobiya ee la yidhaahdo Kundugele, kaasi oo sheegay in ciidamada badda ee ay samaysatay Itoobiya ay ilaalin doonaan xeebaha dalalka deriska ah. Sida uu ka dhawaajiyey, Itoobiya ayaa dhowr jeer ka gaabsatay inay si cad u sheegto in ciidamadeedu ay ka howlgeli doonaan xeebaha Soomaaliya, taasi oo hadda u muuqata in Geela loo xil saaray taageero uhelidda ololahaasi ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Inta ayaa ku dhaafnaya nabaadiina, saaxiibayaal, daawadayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ha ilmaamin inaad leegareyso oo aad sheergareyso. Qeybta hoosan aragtidaadii waxay kula tahay noo dhaafto daawade, noo dhaafto daawade.